بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Bil waxay ahayd in badan aan soo alla baryaynay inuu Ilaahay inagu simo. Kolkaan bisha soo gaadhnayna waxaan Ilaahay baryaynay subxaana wa tacaala, haddana aan baryaynaa inuu 10-ka u dambeeya inagu sii simo. Waxaan baryaynay Rabbi subxaana wa tacaala oo aan rajaynaynaa inuu inaga aqbalo, inuu ina waafajiyo leylada barakaysan ee qaaliga ah ee leylatulqadriga ah. Walaalayaal, maalmahan ugu dambeeya cibaadadii iyada oo la badsaday inta Ilaahay waafajiyey, inta kalena looga baahan yahay inay isdabayaaqeeyaan inta bisha ka hadhay. Naxariistii Ilaahay ileen way socotaa uune. Waxaa loo baahan yahay qofka waxa la baray oo duruusta laga qaatay bishan Ramadaan waxaa ka mid ah qofku inaanu dayicin la doonayo, durba jeebkiisa inuu kala soo baxo la rabo, afcaashii iyo aadaabtii iyo asluubtii au Ramadaanta ka bartay inuu durba ku shaqeeyo bishii Ramadaan oo aan dhammaan mujtamaca oo is ogaada. Mujtamacu soonka ayaa isku simaya, soonkaa ayaa iswada gaadhsiinaya, soonkaa dareensiinaya in la wada gaajoonayo, in la wada haraadsan yahay, in mar la wada afurayo, in mar la wada suxuuranayo, in mar la wada cibaadaysanayo, in mar soonkii la wada niyoonayo. Yacnaa waxa weeye saf ayaa ka wada dhigay mujtamacii oo dhan. Waxaa ka mid ah in lais ogaado xaalka lais ogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ma simin, badh arsaaqdii ayaa u waasiciyey, badhna quutu daruurigoogii unbay helayaan. Kolkaa maalmahan u dambeeya waa maalmaha dadka fuqarada ah ee baahan, saaxiibulciyaalka ah, dad daryeela aan haynin, xanuunsanaya, ka kale ee reer magaalka ah ee baahidu ayna ka muuqan ee laakiin hoostiisa ay ku jirto ee dadka ka qarinaya, Ilaahuna og yahay. Intaba inaan ogaano bisha Ramadaan baa laynagu baray. Bisha Ramadaan waxaa laynagu baray tafaqud in lagu sameeyo mujtamaca meel kasta oo baahi ka jirto, in baahidaasi dadka Ilaahay wax siiyey jeebkooga intay gacanta geliyaan ay ka farxiyaan fuqarada. Ilaahay aqniyada dadka maalka au siiyey fadli dheeraada ayaa u siiyey. Fadliga au siiyey marka iimaan lagu daro, waxa uu ka faa'iidaysanayaa inuu maalkan Ilaahay au siiyey ee ammaanada ah uu ka faa'iideeyey intaa uu hayo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Iyadoo lagugu waajibiyey sakaatulfitrida ay soo socoto, haddana waxaa la rabaa inaad dadka ka farxiso. Inta aad dadka ka farxiso ayuu adna Ilahay kaa farxinaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa tuqadim, waxaad u hormarsataan naftiinna baa la leeyahay, oo min khayrin maal ah, tajiduhu, Ilahay agtiisaad ka helaysaa, kaama dayacmayo. Naftaadun baanaad u qadintay, naftaadaad ka qaaday, naftaadana waad u qaaday, Ilaahayna waad u sii dhiibatay, dariiqanna waxaad u sii marisay waa dariiqii Ilaahay ku bixa uu kuhi subxaanahu wa tacaala. Qofkan kale ee muxtaajka ah ee baahan, kaasina waxa uu garanayaa in mu'miniinta iyo muslimiinta iimaankooga uu shaqaynayo, in Ilaahay dartii loogu gargaarayo. Markaa kuma kacaya isna sifaad kale. Qofka ciyaalku ay ku buuqaan, ciyaalkii jaarkooga ahaa xaqulciidkii iyo wax walba loo soo iibiyo, kan kale aunu haynin, ilmihii yaraa aabbihii au leeyahay anna waxii keen, waxyaabo badan ayuu ku kalifayaa. Maxaanku idhaahdaaye, baahidaasi ay ku kalifaysaa iyo faqrigaasi in layska farxiyo ayaa bishan lagama maarmaana. Dad gaaroo Ilaahay wanaajiyey unbayna ku socotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahy: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Waxaad bixisaan ee shay ah, ha yaraado ha weynaado, Ilaahay baa meeshaad ka soo saartay, jeebkaad gacanta gelisay, khasnadda aad ka soo saartay, meheradda aad ka soo saartay, Ilaahay baa wax barakaysan halkii gelinaya. Meeshii baad sii barakoobaysa, khayr fara badan ayaa sii siyaadaya. Wa huwa khayru raasiqiin, raasiqiintana ka ugu khayrka badan weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaan dad badan baa dadka mas-uula oo biilinaya oo wax siinaya, Ilaahayna waaba ka ugu sii subxaanahu wa tacaala waxaasi oo dhan, dadkaasi oo dhan Rabbiga wax siinaya weeye subxaanahu wa tacaala. Kolkaa qofka waxaa la rabaa een ku saa'ila hadduu yaho su'aalanaya oo dee iska socdo oo isaguba wax weydiisanaya dadkii hadduu yahay, ku kale oo isagu soo ogaaday oo isagu ku ogaaday caqligiisa, au ku ogaaday iimaankiisa, au ku ogaaday asluubta iyo asturnaanta au yahay, au ku ogaaday fiiro dheer, au ku ogaaday inuu isna yana kaana au ka farxiya ayaa laga maarmaana.
Ilahay waxau leeyahy subxaana wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Gaadhi maysaan samafalka iyo ixsaanka weyn xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aad bixisaan, aad wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Wada bixiya laguma laha, wax ka bixi baa lagu leeyahay. In yar Ilaahay dartii u jar. Xataa tunfiquu mima tuxibuuna, min bacdi maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin wax ka taabo. Wamaa tunfiquu min khayrin, waxa khayreed bixisana Ilaahay baa kuu og. Marka inaad sii yar yacna aad ku sii dhiirato ood meelo fara badan gacanta geliso, ood meelo fara badan aad soo taabato, ood meelo fara badan ka soo farxiso ayaa la rabaa. Waa lagugu tirtirsiinayaa. Waxaa ka mid a cajaa'ibta islaamkeenna in duruqda khayrka oo dhan la inoo sheegayo, duruqda wanaagsan oo dhan baa la inoo sheegayaa. Waxaa looga digayaa qofka wax bixinayana, xataa dee iyadoo laga hadlaya sakadii waajibka ahayd, yacna aayaddu ay ku soo aroortay, haddana wax kastood la baxayso Ilaahay baad u dhiibaysaa, wax wanaagsan ha noqdo. Hadduu yar yahay, yaraanshaha laguguma hayso, Ilaahay baa kuu badinaya, Ilaahay baa kuu kordhinaya. Isagoo buura abaa waxaad adu yaraysanaysay ee aad dhiibatay ee aad sadaqadaysatay ayaa intuu Ilaahay kuu badiyo, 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 lagu koriyo ayaa qiyaamaha hool lagu leeyahay. Kolkaasuu leeya: yaa Rabbi, maxay ahayd acmaashan faraha badan iyo khayrka fara? Waa intii yareedee maalintii oo weligeed bay kuu siyaadaysay uun. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhirihi ila an tuqmiduu fiih waclamuu ana Allaha haniyun xamiid. Waxaa kaloo lagu sheegayaa qofkan aad wax u dhiibaysa inaad damiirkiisa ilaaliso, inaad qalbigiisa ilaaliso. Adiguba ka soo qaad adigoo baahano wax lagu dhiibayo. Haddaba wax wanaagsan oo qalbi ka soo go'ay, haba yaraadaba hadduu doono, ayaa la rabaa. Laakiin wax liita oo adigaba inuu ku ag yaalla aad diidayso inaad qofka kale u dhiibta ayaa la diidayaa. Oo waxaa la leeyahay: walaa tayamamu alkhabiisa minhu, waxa xun ha u qasdina xagga Ilahay markaad wax ula baxaysaan. Tii waajibka ahayd, zakadii waajibka ahayd haba ahaato, maxaan ku dhaha, sadaqadna kalena, waxa qofka la barayaa inuu Ilaahay wax u dhiibanayo subxaanahu wa tacaala. Kolkaa waxan baa kaaga sii fiican waxaan jeebkaaga ku jira, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa aad u dhiibatay. Waayo maalkii waa kaan arkayno, waa zaa'il, habeen keliya ayaa la waayayaa. Qofkii hantida hayse ayaa habeen keliya waayaya. Masaa'ibtii iyo mashaakilkaa dhacaya maanta, baahidu ay badatay iyo dabkaa inagu dhacay oo kale ayaa dhacaya. Dad badan oo waxaysay oo maanta aan waxba hayn baa jira. Dad badan oo dadka wax tarayay oo maanta in la taro u baahan baa jira. Kolkaa waa lagama maarmaan inuu qofku uu ka faa'iideeyo asluubtii iyo akhlaaqdii iyo sakhaawadii au ku bartay bisha Ramadaan, inuu fuliyo maalmahan u dambeeya oo laga arko isaga oo dad badan ka farxinaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxau na tusayaa qofka waxa uu bixiyo. Waxyaabahan inagoo aan arkayno, indheheenna ku arkayno, ayaa la tusaale ahaan laynagu tusaya. Qof baa matalan wax yaroo buu bixiyey, wax yaraa ka soo qaad wax la beeray meel wanaagsan iyo ciid carro wanaagsan, ciid wanaagsan ayaa aad ku beertay, biyana waa ay leedahay, meeshuna waa carro wanaagsan. Sida wax u soo saaraysaa waa si la yaab leh. Midho meel uun lagu tuuray oo lagu dayacay iyo midho meel wanaagsan inta lagu riday, dabeedna meeshina biyihii iyo wax walba iyo imkaaniyaadkii oo dhan inta loo sameeyey, si fiican oo la yaab leh ayaa wax u soo saaraya. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa midho la beeray oo dabeedna soo baxay oo waxaan laga eegayn oo ka soo baxay oo la yaabihi. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Mathalu aladiina yunfiquuna fii sabiili illah, tusaale la soo qaadaya, qofka kuwa u bixinaya maalkooga Ilaahay dartii. Ilaahay dartiin inaad bixisaa la rabaa. Hebel wax buu bixiyey iyo in maxaan ku dhahda niyadaadu ay meel kale u baydha iyo lama rabo. Ilaahay waa inaad subxaanahu wa tacaala qalbiga waa inuu ku xidhnaadaa horta intaanad waxba bixin. Haddaba kaa Ilaahay dartii u bixiya kamathali xabba, firi buu lamid yahay, midh buu la mid yahay, ambata sabca sanaabila, inta la beeray soo bixisay, maxaan ku idhahdaa, geedkii au dheeraaday, geedkii au midhihii sameeyey, toddoba madax au sameeyey, toddobadaa madaxna mid walba 100 midh ay xambaarsan tahay. 700 midhkii muxuu dhalay? 700. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay cidduu doono weliba haddana wuu usii laban laabaya. Toddobada kuma joogto, innagunbaa far waaweyn lainoogu dhigayaa, wuu usii laban laabayaa. Wallahu waasicun caliim. Ilaahay waa waasic, waa ka wax ballaadhinaya subxaanahu wa tacaala. Waanu og yahay waxa uu u ballaadhinayo, u waasicinayo qofka iyo waxa u daryeelaya subxaanahu wa tacaala. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah huma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa lahum ajruhum cinda rabbihim Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kolka sidaa looga farxiyey qofkii wax bixinayey, qofkan kale ee wax la siinayaana waxa weeye waa u farxayaa. Dad badan baa, walaalayaal, jira. Dadkaa badan dad xanuunsanaya ayaa jira. Qofku inuu dhakhaatiirta mara ayaa laga maarmaana, meelaha baahidu ay ka jirta inuu maraa laga maarmaana. Ka uu garanaya, ka aanu garanayn, isagu Ilaahay dartii ayaa u socdaa. Intaba isagu Ilaahay ku xidhnaado. Waxa uu bixiyeyna waxaa la rabaa aadaabtu inaanu dib uga daba hadal, inaanu sheeg sheegin, inaanu saaxiibka u sheegin, xataa laa taclama shimaaluhu bimaa tunfiqu yamiinuhu. Waxaa la rabaa labadaadaa gacmood ee isku agdhegsan ee wax wada qabanaya ee aan kala maarmaynin inayna isogaanin baa laleeyahay. Midigta ayaa inaad qofka waxa ku siisa ay tahay, oo bidixdu iyada in lagu siiyo qofka maaha. Midigtii haddaba bixinaysa bidixdu yaynay ogaanin. Maxaa lagaga karaayoonayaa? Waxaad Ilaahay dartii u bixiso iyo waddada aad ku bixiso iyo khayrka aad samayso Ilaahay dartii subxaana wa tacaala inaad sheegtaana way ka hadhoon tahay. Inaad qofkii aad waxaasaan ku siiya tiraana looma baahna. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, sadaqadiinna yacna ha samaynina dhibaato, ha ku burinina. Aladiina yunfiquuna amwaalan fii sabiilillah uma laa yutbicuuna maa anfaquu manna walaa adaa. Waa kuwa maalkooga bixiyaa la leeyahay, Ilaahay dartii bay ku bixinayaan, waxba kama dabageena. Inaad wax ka dabageysana lama rabo, inaad cid u sheegta lama rabo, adiga Ilaahuuna inay sogaataan baa la rabaa. Bishan duruus aan ka barannay ayay ka mid tahay. Soonku muxuu ahaa? Sir adiga iyo Ilaahay idin dhaxaysa, dadku ayna ogeyn. Haddaba acmaashaada oo dhan Ilaahay baad ku xidhan tahay, soonkii baad ku baratay, camalkaad qabanaysa adiga Ilaahay idinka dhexeeyo. Xataa haddaad dad dhex joogto oo dad dhexdii aad wax bixinayso, waa qalbigaagu Ilahunbuu ku xidhan yahay. Kelidaa haddaad tahay, Ilaahunbuu ku xidhan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kolkaa waa inagu ilaalinaya, adduunkaa la inagu ilaalinaya, aakharaa la inagu ilaalinaya, mujtamacii baa hagaagaya, mu'miniinta ayaa la farxad gelinaya. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala cibaadaadka inuu naga aqbalo. Waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay inaga yeelo subxaana wa tacaala kumaakumka la xoraynayo iyo malaayiinka naarta laga xoraynayo, inuu Ilaahay inaga xoreeyo inagiyo waalidkeenba, dembigeenna iyo ka waalidkeenna u dhaafo, acmaashana Ilaahay ina waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.